Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado.
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda. Waa laga yaaba wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Subxaanaka ya cadiim, balxumaanta halkaa ku jirta.
Warhaysta sidaasi maahana, waxay tahay musuq diido musuq doonaan aragne, musuq diido musuq doona isku noqon.
Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doonees ku noqon.
War saas ma ahan. Xalka diido xilka doonaan aragnaye, xilka doonow xalka diid ha isku noqon.
War sidaa ma ahane, madax doono madax diidaan aragne, madax doono madax diid ha isku noqon.
Warhaysta sidaasi maahana, waxay tahay musuq diido musuq doonaan aragne, musuq diido musuq doona isku noqon.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka ya cadiim.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynaya loo soo wareejin loo soo gudbinayay baarlamankana mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaaba wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay saxaafaddana hornimi oo ahayd oon runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay, waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay.
Ha yaraato ama ha badnaatay wax deyna oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo idinku wareejisay.
Waxyaabahan jirina waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa.
Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaaba wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim.
Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Maalintii aan la wareegay, maxaan dhahday, xilka laftigeeda, waa laga yaaba wasiirkii hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahayd.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar Ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Laakiin sacaad wasiir, waxaa la isweydiin karaa, markuu xildhibaanku ereygaa lahaa dee berberkiisaa taagneyd, markii dambena weliba deynta ayaad kasii hadhadashay, inkastoo aanad 80-ka milyan adigu aanaad carabka ku dhufan. Maxaad markaa odhan weyday xildhibaanku been buu iga sheegayaa, ma odhan anigu mana sheegin 80 milyan?
Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay. Mararka qaarkood isagoo dakhligu iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa lasii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weeye. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynaya loo soo wareejin, loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Markii dambe aanu soo baxnay, saxaafaddana hornimi oo ahayd oon runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin, aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda.
In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
Subxaanaka yaa cadiim. Deeniyo waxaan miyaanu mooye, bal dadweynow idinku macneeya.
Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah hayaa.
Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada, midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay runtii maahay. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaankaanu ka wada hadalnay.